Maalintii labaad waxaa guud ahaanba Somaliland ka socda imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Dugsiyada uu ka socda imtixaanku ee ku yaala magaalada Boorame iyo degmada Dila oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa maanta kormeer ku saabsan kuurgalka habsami u socodka imtixaanka kusoo maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Boorama. Waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay kusoo arkeen intii ay ku guda jireen kormeerkaasi guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska degmada Boorame, Xuseen Caateeye Gaafane, iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Nuuradiin Muuse Cali.
Dugsiga hoose dhexe ee Galbeedi ee ku yaala Boorama, gobolka Awdal. Marka iskuulkan waxaa ku galaya shan iskuul oo ay kala yihiin iskuulkan aan joogno Galbeedi kow, Sheekh Axmed Salaan, Ilays Camuud, Sheekh Ibraahim Bakaal iyo Sheekh Xuseen Kheyre. Shantaa iskuul baa ku kulmay. Imtixaanku wuxuu noo bilaabmay shalay, si fiican buu u bilaabmay. Ilaa maanta waxaan maraynaa maadadii saddexaad baa hadda socota. Si fiican bayna u socdaan, wax qalalaasa, wax dhib ah iyo wax rabash dhaliya midna maanaan arag.
Saaka waxaana soo booqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdixakiin Saciid Bustaale, iyo xubnaha agaasimo waaxeedaa iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda oo hogaaminayo. Wasiir, marka ugu horeysa waan idinku soo dhaweynaynaa gobolka. Shaqadu si fiican bay u socotaa ilaa shalay tolyo markii uu imtixaanku noo furmay. Stilna anagoo weli ku dhex jirna kormeerkaygii iyo howlahayagii shaqo ayaad nagu soo beeganteen. Marka wasiir, waxaanu ku leenahay soo dhawaada.
Waxaana soo booqday oo kormeer noogu yimi wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Doctor Cabdixakiin Saciid Bustaale. Wasiir, waan kugu soo dhaweynaynaa gobolka iyo degmada Boorama labadaba. Shaqooyinkuna si fiican bay ilaa imika uga socdaan labada dugsi ee sare iyo hoose labadaba. Aad iyo aad baan kuu soo dhawey.
Kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana la dardaarmay ardaydan u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale.
Ay tahay iyaduna maalintii labada imtixaanaadka shahaadiga ay socdaan. Waxaan halkan ku joognaa guud ahaan gobolkan uu socod ka soo bilownay iskuullada iyo goobaha imtixaanaadka lagaga gelayo degmada Dila. Hadda waxaan joognaa degmada Boorama, berrina waxaan u tegi doonaa degmooyinka kale hadduu Ilahay idhaahdo. Ujeeddada safarkana waa ka dabataga hanaanka imtixaanaadku u socdo, si loo ogaado sida loogu shaqaynayo ardaydaasi iyo si aan uga daba tagno howlaha shaqo ee imtixaanaadka ee socda ee mas-uuliyiintii loo soo idmaday ay u hayaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ilaa hadda imtixaanaadka waxay u socdaan si wanaagsan oo nabadgelyo leh. Waxaa iga muuqda diyaargarow wanaagsan oo ardayda goobaha dugsidan marayna ay usoo diyaargarow imtixaanaadka, deganaan wanaagsan. Waxaan u rajeynaynaa dhammaan ardaydaasi reer Somaliland inay noqdaan kuwii wada guuleysta. Guusha ardaydaasi waa guusha qaranka Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa howlwadeennada kala duwan ee iyaguna goobaha imtixaanaadka kala sugan guud ahaan qaranka Somaliland. Waan leeyahay waxaad haysaan mas-uuliyad qaran. Qof walbaba dardaarankii iyo waajibaadkii iyo fariimihii aynu kala qaadanay ee mas-uuliyadeed ha ka muuqato goobtaada waxbarashaeed joogto. Ardaydana waxaan leeyahay istajiya. Arday walba mustaqbalka wuxuu ku xidhan yahay imtixaankaas aad uga soo baxdo. Dadaalkuna waa halka lagu gaadho guusha.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.